Ninkana diinteeda waa diinul Islaam, tawxiidna aan la barin, ninka barahayana inkiraya muxuu yahay? Tawxiid ma yaqaan, shirki ma yaqaan, wax lagu islaamo ma yaqaan, wax lagu gaaloobo ma yaqaan. Dadka uu sheegayana waa inkiraya, waa la dagaalamaya. War xaggee isgeenaya qofka? Ma xaggee buu isgeenayaa? Ilaahay wuxuu diidahayaa waxa weeye suldaan iyo awood iyo shareeco kiisii aan ahayn inay socoto. Ilaahay ma ogola. Dowladnimo kiisii Ilaahay amray aan ahayn Ilaahay ma ogola. Laakiin Ilaahay wuxuu ogol yahay dadkao dhan marka hore inay ogolaadaan tawxiidkii wey. Kulligood inay yidhaahdaan Ilaahay cid aan ahayn u hogaansami mayno, shareeco dambe raaci mayno, cid dambe waxa weeye roob iyo khayr iyo awlaad iyo weydiin mayno, qubuuro iyo awliye iyo waxa weye shuyuukh caabudi mayno, baryi mayno inay yidhahdaan. Shareecada Ilahay shareecada ahayna raaci mayno inay yidhahdaan. Kii Ilahay inay usoo jeensadaan baa Ilahay doonaya. Haddaad umalaynaysid ereygaan akhriyaysid oo laa ilaha ila Allah keligeed markay noqoto oo ayan dhaqan lahayn baa lagu badbaadaya, haddaad umalaynaysid arrin xaqa inay tahay, xaq maahane baatil weeye. Laa ilaha ila Allah afka a lagu badbaadi mayo. Nabi Maxamed baa wuxuu laayay reer Banu Qurayda, yahuud bay ahaayeen, laa ilaha illa bay lahaayeen. 700 nin buu subax gowracay nabigu alayhi salatu wasalaam, waa laayay. Markay yani ka hor yimaadeen xaqii baa la laayay. Laa ilaha illa hu meeday? Waxba kama jirin weye, gaalay ahaayeen. Nebigii bay diideen, shirkii bay ku adkaysteen wey. Abubakar Sidiiq baa wuxuu laayay maalicii zakaad kuwii sakada keliya diiday, laa ilaha illa bay lahaayeen, waa tukanayay. Banu Xaniifuu laayay, waxay lahaayeen laa ilaha illa Allahu Maxamedan rasuulullah bay lahaayeen, laakiin Musaylamay ka dabamariyeen, rasuulullah yidhahdeen. Weligeed ba waa jiri jireen wax laa ilaha illa oranaya aan ku dhaqmayn. Dadka lagu badbaadin jiray waxa weeyaan waa dadka laa ilaha illa markay yidhahdaan ay tahay qawlun wa camalun wa niya, sida Imaam Shaafici yidhi, camal ay tahay oo shirkiga laga baxayo wey. Laakiin nin doonaya shirkigiisa inuusan ka bixin, sidai gaalada u hadlaya, ainaa la taariku aalihatina wamaa naxnu bitaariki aalihatina asalaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una atanhana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una. Sidai gaaladii nin u doodahaya waxay leeyihiin laa ilaha illa ku badbaadahaya. Waana kelmad maaragtay yani khatar ah oo dadka lagu siraayo wey. Dadka culimmada ah iska fiiriya, naseexada kulligood ma wadaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan gabayada Soomaalida, odayaasha Soomaalida tiriya ba waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi: culimada cilmiga noo dhigto camalsan noo sheegta, mid unbaa axkaamta ha cuntay calaha kaa tuuran, mid baa calaha kaa tuurhaya, mid baa ku halaagaya. Culimada nus baa laga qaataa. Shiiku waa hadlay, shiikh baa yidhi lama yidhaahdo, adiladiisi baa la fiiriyaa. Taani kugu yeerayna waa intaa. War waxaan ka hadlaynaa waa diin Islaam, ha la fiiriyo. Kuwaana waa sheeganayaan, kuwaana sheeganayaan, adila la sheeganaya. War adiladii fiiriya, adiladii fiiriya.
يا ليت قومي يعلمون.
Ilahay idin oran maayo aakhiro idinku badbaadin mayo. Ilah waxaan u malaynayna qola ay saxan tahay, ilah waxaan u malaynayna sidaan sidaan. Danigu waxba tari mayo. Ina dana laa yuqni min alxaqi shay-an. Xataa loo badan yahayna Ilaahay waa ka digay oo wuxuu yihi: wain tutic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiilillah. Arladaa waxa maraya intooda badan wadaday kaa luminayaan. In yatabicuuna ilaa danna, male unbay ku socdaan. Wa in hum ilaa yakhrusuun, waxbay mala awaanahayaan wey. Wamaa aktaru nnaasi walaw xarasta bimu'miniin, dadka badankii mu'miniin noqon mayaan. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun ma hum walakina aktara annaasi laa yaclamuun, laa yu'minuun, laa yashkuruun. Qur-aanka fiiriyo, tiro lama fiiriyo, malena lagu badbaadi mayo. War adilada fiiriya, adiladana raaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Aayadaha Ilaahay qof allaale qofkay gaaraan oo qaadan waaya, Ilaahay agta xujo heli mayo. Xaqiiqadu waa sidaa maa. Qof allaale qofkii aayadaha Ilaahay lagu dul akriyo, aayadda Ilaahayna meesha uga dhaqaaqa oo ku dhaqmi waaya, Ilaahay agtii waxa weye xujadu oo ka ogan tahay. Sida Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka, dad baa la odhanayaa aakhiro: alam takun aayaatii tutla calaykum, aayadahayga soo laydinkuma akhriyi jirin baa la odhanaya. Fa kuntum bihaa tukadibuuna, markaas uma inaad beenin jirin oo kama dhaqaaqi jirin maa. Marka aayadaha Ilaahay dadka og oo inta maqla oo ay soo gaaraan aayadda qaadan waaya waa baadi midda ugu darayd weeye, Ilaahay agtiina xujo looga helmayo. Dadka marka lala hadlayo oo jamcayaasha la hadlaaya iyo waqtiyada kaleba, ujeeddadu waxa weeye ma aha dadku macnaha inay xisbi raacaan maahan, ee waxa weeye dadkan inaan annaga nooga qabsan weye macnaha waa macdiratan weye, Ilaahay baan uga cudur daaranaynaa inaan nala odhan waxaad ogaateen maxaad ugu sheegi weydeen dadkii weye macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dadka wax ogaada oo markaa qariya inay naarta gelayaan baa Ilahay noo sheegay. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab Ulaa'ika yalcanuhum Allahu wa yalcanuhum allaacinuun baa Ilaahi. Dadka qarinaya wixii aan soo dejinnay oo kitaab ahaa, markaa dadkii aan u caddaynayn, Ilaahay iyo waxaa lacnadahaya malaa'igta lacnadiisa macnaha. Marka malcuun buu noqonayaa ninka caalimka oo wax garanaya, wax lagu lunsan yahay arkaya, oo markaa dadkii ka qarinaya ama ku khiyaamaya, isagaa lacnad ka cararaya macnaha, oo malcuun baada noqonaysaa macnaha. Taabaa waxay keenaysaa marka in la hadlo oo la caddeeyo, ninkii rabaa ka faa'iidaysto, ninkii rabaana ka tago macnaha.
يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين.
Laa islaama walaa iimaana ilaa biqabuuli tawxiid. Iimaan ansixi maayo, Islaam daahirana ansixi maayo hadduu qofku tawxiidka diidan yahay oo Ilaahay u sharig yeelayo, hadduu Allah la wadaajinayo, ugu wadaajinayo xagga ictiqaadka iyo rajada iyo cabsida iyo baryada iyo ugu maaragtay wadaajinayo, iyo hadduu xagga daacada iyo shareecada la wadaajinayo Allah subxaana wa tacaala, labadaa midna iimaan uma ansixi karo, islaamna uma ansixi karo. Waa midda saddexaad oo maaragtay aan idin leeyahay aada isaga fiiriya, kasal gaara intaan nooshihin. Qof walba meesha loo soo joogo ma garanayo, cimrigu meeshu ku egyahay garan maayo. Arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Qof Ilaahay u sharig yeelaya iimaan maaragtay baatina iyo Islaam daahira midna uma jiro. Taas marka waa in la ogaado, waa in la iska fiiriyo. Dad baa yidhi inta la yidhaha dhagaha la furaysto lagu khasaaro, waxaa qofna dan uma aha. Arrintaa waxa weeye waa in la fiiriyo, waa in qof walba waa fiiriyo. Iimaanka ansaxaya majaahilnimu ku ansaxaya adoo aan iimaankiiba aqoonin oo tawxiidkiiba maqlin oo tawxiidkiiba la diriraya, ma iimaan ku ansaxaya? Bal meel lagu yidhi soo raadiye. Iimaanka baatinka ah waa ansaxayaa biljahli ku ansaxaya, meelay ku taalla soo raadiye. Yacni aljahlu biusuulil iimaani iyadoo ay jirta baa iimaan ansaxaya, bal soo raadiye.
Shirki diidnay, tawxiidka baan nahay dadkiisiiye, dan haddaanu leenahay Ilaah baanu durugnaaye, deeqsigana wada uumay baan duco laadnaye, qabri dawarsan mayno, shirkigu nooma diin ahaane.